Socda 10 sano kadib nolosheeda sidee bay noqonaysaa? 50 sano kadib. Asalaamu calaykum wacali khadaab. Axibatii fillah, Allah subxaanahu wa tacaala haydin xifdiyo. Kusoo dhawaada barnaamijkeena Hamurugoon qaybtiisa labaad. Walaal, ha murugoon. Waan ogahay inay jiraan dad kusoo weeraraya, inuu jiro mid wuxun kaa sheegaya, inuu jiro mid ku xamanaya, inuu jiro mid dadka dhexdooda kugu caabanaya, waxuna kaaga sheegaya. Laakiin iyaga dartood ha murugoon. Sababta ma taqaanaa? Haddii ay ajar lahaayeen, waxaad heshay ajarkoodii. Haddii ayna ajar laheenna, dembigaagii qayb ka mid ah ayaad iska khafiifisay oo aad iska dhintay. Ha murugoon. Kan ku soo weeraraya guushaada darteed ayuu kuu soo weerarayaa, maxaa yeelay waxaad gaartay heer uu waqtigiisu kugu lumiyo. Maxaa yeelay lama tuuriyeeyo ilaa geedka midhaha leh ma ahane. Geedka hadduuna midho lahayn, aslan cid tuuriyeynaysa ma lahan. Ha murugoon, maxaa yeelay kii dadka ugu khayrka badnaa ayay caayeen, nebiyaashoo dhan ayay wax ka sheegeen. Waxaasoo dhan waxaa ka daran Allah subxaanahu wa tacaala carabkooda kamuunan amaan helin. Ha murugoon addoonkii Allah, ha murugoon addoontii Allahi. Noqona mid qalbi degan. Ogowna waxa kugu dhacay inuu khayr kuu yahay. Haddii aadan khayrkaas adduunyada aadan ku helinna, aakhiro ayaad ku helaysaa. Haddaba ha murugoon. Walaalayaal, dadka qayb ka mid ah kama aysan zuulin inay ku nool yihiin murugadii lasoo dhaafay, inay ku nool yihiin xanuunadii lasoo dhaafay. Bal aslan iyaga ayaanba doonaynba inay hilmaamaan. Naftooda ayay waxay ku imtixaamayaan inay soo xasuustaan xanuunadii iyo murugooyinkii sanadka hor ahaa. Qalbigooda ayay ku xifdiyeen xanuuno murugooyin lasoo dhaafay. Ayaad ku noolaanaysaa noloshaas. Ilaa goorma ayaad ku noolaanaysaa inaad soo xasuusatid xanuunadii hore, inaad soo xasuusatid murugooyinkii hore? Dadka qayb kaloo ka mid ah waxa uu ka baqaya waxaas dhici doona sanadka soo socda. 10 sano kadib nolosheeda sidee bay noqonaysaa? 50 sano kadib maxaa? Ya akhi, walaal, wax kasta Allah subxaanahu wa tacaala agtiisa ayay ka qoran yihiin. Haddaba maxaad uga welwalaysaa mustaqbalka? Waxyaabo badan oo dadka malaysteenna ma aslan mayba dhicinba. Haddaba maxaad ugu nooshahay ka baqitaanka mustaqbalka iyo murugadii lasoo dhaafay? Likay laa ta'saw calaa maa faatakum. Waxay taga waa tageen, waxbaa ka murugan waxay lasoo dhaafay. Walaa tafraxuu bimaa aataakum. Ha ka baqin hana ka walwalin waxaa soo socda. Allah subxaanahu wa tacaala udaa, hana murugoon.